Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu beeniyey inuu jiro khilaaf u dhexeeya xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Laba madaxweyne male, markaa taladana hal meel baa laga wada qaadanaya, qarankuna hal mid buu yahay. Run iyo xaqiiq haddii la doonayana, cid allo cid is haysataa ma jirto.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey khilaaf u dhexeeya xukuumadda iyo golaha deegaanka ee sidii loo maamuli lahaa suuqa Waaheen ee uu dabku ka kacay, isagoo dhanka kalena fariin halkan uga diray shacabka Somaliland.
Dadka waxaa ka sheekaynaya waxaa weeyaan waa dad aan dee xilliga iyo duruufta aan xataa qiimayn karaynin. Xilligii khilaaf iyo hebel baa hebel haysta iyo hebel baa wax isku dul haysta ma aha. Annagu ma nihin dadkii dadkooga isku dul qabsan lahaa, dadkooga isku dulloolin lahaa. Annagu waxaanu nahay dadkooga kuwii taageeri lahaa, kuwii garab istaagi lahaa. Dowladda dhexe iyo dowladda hooseba dee hal madaxweyne leedahay. Dalku hal madaxweynuu leeyahay, laba madaxweyne male. Markaa taladana hal meel baa laga wada qaadanaya, qarankuna hal mid buu yahay. Run iyo xaqiiq haddii la doonayana, cid allo cid is haysataa ma jirto. Madaxweynaha iyaga waanu adeecsannahay, siyaasaddiisa iyo muxuu ahaa siyaasadda qarankana waanu ku shaqaynaynaa haddaanu nahay dowladda hoose. Waxaa jira dadku turkuteen ka faa'iidaysta oo shacabka kiciya. Walaalayaal, shacabka waxba xilligii la kicin lahaa ee dareenka shacabka tuugtu ka shaqaysan lahaayeen maaha. Waxaynu ku sugannahay xilligaynu gacmaha isqabsan lahayn. Walaalayaal, dadka waxaanu ugu baaqaynaa, dowladda hoose sideedii bay u shaqaynaysaa oo waad arkaysaan, annagaa halkaa gacanta ku hayna, cid allo cid noogu timina ma jirto. Dowladduna dee way wada shaqaynaysaa ee wax dowladda hoose keligeed maanta qaban kartaa ma jirto. Haddaanay dowladda dhexe iyo jaararka iyo adduunkuba halkan aanay iskugu imanin, wax allo waxaynu qabsan karaynaa, walaalayaal, ma jirto. Marka horta si guud baa loo wada shaqaynayaa, shaqadana waa la kala leeyahay. Shaqada dowladda hoose sideedii bay wadataa, cid allo cid ku haysataana ma jirto. Annagu madaxweynahana waan la kulannay, aniga iyo maayirka iyo xoghayuhu si fiicanoo sharaf lah ayaan dee u wada shaqaynaa, mar walbana si fiican buu noo soo dhoweeyaa. Ciddan beenta ka sheegaysa la xildhibaanaa la kulmay madaxweynahana waa been cad. Xildhibaan la kulmay madaxweynena ma jiro, cid is haysataana ma jirto. Wasaarad walbana shaqadeedii gaarka ahayd ayay wadataa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniguna dee waa kuwa maanta garab taagan, cid allo cid maanta is haysataana ma jirto. Hawlo guud, wasaaradda howlaha guud, cid allo cid shaqadeeda ku haysataa ma jirto. Qarankay u adeegaan, annaguna qarankaan u adeegnaa. Cid allo cid is haysataa ma jirto. Sidaa walaal ula socda, beentana ha laga daayo. Inama yaroo Xamar fadhiya ayaa been ummadda ka sheegaya oo odhanaya muxuu ahaa hebel iyo heblaaya is haysta. Cid allo cid is haysataa ma jirtee. Walaalayaal, yaan laynaga khalkhalinin objectivekii aynu lahayn ee ahaa inaynu dadkeenna garab istaagno, inaynu dadkeenna si daacadnimo leh ugu shaqayno, inaynu qof walba jeebka gacanta geliyo wax bixiyo. Walaalayaal, dadka waxaan ugu baaqayaa, war qof walba xilligan waa xilligii jeebadda aad gacanta gelin lahayd, waa xilligii aad wax sadaqadaysan lahayd. Ku bixi walaalahaagaa baahan maanta ee xaaladdu haysato. Aynu isgarab istaagno, aynu shaqayno. Maayirka caasimaddu wuxuu ka mid yahay guddidii heer qaran, isagaana gacanta ku haya shaqada inta ugu badan. Wasiirrada kula jira iyo inta la shaqaynaysaana waxa weeyaan waa in loogu talagalay oo technical ahaan loogu talagalo wada shaqaynaya. Cabdikariin Axmed Moogaa gacanta ku jira, haya, maamulaya. Cid allo cid odhanaysa muxuu ahaa dowladda hoose meelaha ka baxdana waa been. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa dibad iyo gudaba inay ummadooda wax soo taraan oo aanay dhegaysanin kuturkuteenta iyo beenta. Walaalayaal, waxaan idinka waaninayaa qabyaaladda iyo qurunka inaynu iska ilaalino. Qabyaalad baa la doonayaa in la geliyo dhibaatooyinkaa dhacay. Dadku waa hal mid, hal problemo isku mid ah aynugu dhacay. Reer Hargeysaynu nahay, reer Somaliland baynu nahay, dhammaan Soomaali baynu nahay. Dadkay wax ku dhaceenna waa dadkeennaa. Walaalayaal, yaan loo kala abtirin, yaan la qabyaaladaynin, Ilaahay ha laga cabsado. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.